Warbaahinta gudaha Iiraan ayaa sheegtay in la dilay hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatollah Cali Khamenei, kadib weerar ballaaran oo loo adeegsaday gantaalo lagu garaacay gudaha Iiraan. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in weerarkaasi lagu dilay tiro ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ee dhinaca ammaanka iyo militariga, kuwaas oo la sheegay in ay goobta kula sugnaayeen hogaamiyaha. Saraakiisha la dilay waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Maxamed Pakpour, Casiis Naasir Saadax, wasiirka gaashaandhigga Iiraan, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Cabdiraxiin Muusawi, iyo la taliyihii sare ee dhinaca amniga qaranka, Cali Shamkhani. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in weerarkan loo adeegsaday ku dhawaad 30 gantaal, kuwaas oo la sheegay in ay fuliyeen Israa'iil iyo Mareykanka, inkastoo aan weli jirin xaqiijin madax bannaan oo caalami ah oo arrintan caddeyneysa. Dhacdadan ayaa noqon doonta mid si weyn u beddeli karta xaaladda amni ee Bariga Dhexe, isla markaana abuuri karta xiisad dagaal oo toos ah oo u dhexeysa Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.